Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo ugu dambeyntii ogolaaday inuu burburiyo heshiiska gardarrada ahaa ee uu la galay Muuse Biixi, xogta waddanka leh uu ku qaadayo duulaan uu ku goosanaya qayb ka mida baddiisa, iyo Muuse Biixi oo ceeb wejiga siin la shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland kadib fashilka ka soo gaaray heshiiska gardarrada ahaa ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo bahdilaadii uu kala kulmay Abiy Axmed. Villa Soomaaliya oo si cara looga jawaabtay warqado halis ku ah duulimaadyada dalka iyo adeegsiga hawada Soomaaliyeed oo si wada jir ah Somaliland iyo Itoobiya ay u faafiyeen maalmihii lasoo dhaafay, iyo xukuumadda oo ka fiirsanaysa joojinta dhammaan duulimaadyada sida tooska u taga Hargeysa. Soomaaliya oo la wareegtay guddoonka kulamo xasaasi ah oo looga dooday xaaladda gobolka iyo gardarrada Itoobiya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyo qaar ka mid a dowladaha ku midaysan Ururka Midowda Afrika oo Soomaaliya kala shaqeynaya sidii Addis Ababa looga rari lahaa xarunta Midowda Afrika, taasi oo bahdil ku ah Itoobiya. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo lagu laayay horjoogayaal muhiim oo ahaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka boona haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ugu dambeyntii u aqbalay inuu burburiyo heshiiska gardarrada ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib fashilka xooggan ee kasoo wajahay heshiiskan iyo dharbaaxada diblomaasiyadeed uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed oo qorsheynayay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu goosto, islamarkaana xukuumaddiisu ay qaaday tillaabo gardarro ah oo ay kala kulantay dhaleecayn iyo fadeexadaad u weyn, ayaa ugu dambeyntii garowsaday kusii socoshada waddadan inay halis weyn u horseedi karto dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku kordhi karto cadaadisyada caalamka ay kala kulmayaan, sidoo kalena ay dhalin karto cunaqabateyna ay kala kulanto caalamka iyo duulaamo toos ah oo ay kusoo qaadaan dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah dowladaha Masar iyo Turkiga oo dowladda federaalka la galay heshiis saddex geesood oo dhigaya inay ka difaacaan dowladda Itoobiya haddii duulaan dhankeeda uu kaga yimaado, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan soo kabanaya oo aan xilligan haysan ciidamo iyo saanad militari oo ku filan. Xogo cusub aynu ka helnay kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeene ka hor uu la yeeshay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in uu madaxweynuhu si weyn uga hadlay tillaabada xigta ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligan uu qaadayo, waxaana uu ka siiyey culimmada warbixin dhammaystiran in Itoobiya ay ku fashilantay qorshahan iyo in madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hanjabaad culus uu gaarsiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uuna si cad ugu sheegay haddii taaka ka mid a biyaha Soomaaliya uu gudaha usoo galo inuu kala kulmi doono ceeb weyn, dagaalna ay Turkigu ku qaadi doonaan oo la burburin doono awoodda ciidan ee uu ku faanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada u sheegay in Abiy Axmed hadda uu kasoo dabcay damaciisii waalida ahaa ee badda uu ku boobayo, kadib markii dowladda Turkiga si toosa ay usoo faragelisay arrintan, isla markaasina ay caddaysay tillaabooyinka ay qaadayso. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in qorshaha Itoobiya wax weyn ay u dhimeen kasoo horjeesiga dhammaan dalalka caalamka iyo fashilka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Addis Ababa soo wajahay. Madaxweynaha Turkiga waxaa toos uula xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ugu hanjabay in haddii uu yimaado badda iyo beriga guud ahaan dhulka Soomaaliyeed uu la kulmi doono cawaaqib daran iyo wax uusan weligiis ku fakrin, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culimadu uu sheegay. Erdogan ayaa Abiy Axmed ku wargeliyey in haddii uu soo aadayo dhulka Soomaaliya uu kusoo talagalo dagaal uu la galo dowladda Turkiga, kaas oo madaxweyne Erdogan uu ku hanjabay in Itoobiya uu gaarsiin doono xaalad ay kasoo kabsan weyso haddii ay ka joogi waayaan biyaha Soomaaliya. Xogta culimmada uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa intaas uu sii raaciyey in Abiy Axmed uu hadda kasoo dabcay kadib hanjabaadaasi damaciisa dhulboobka, uuna wado qorshe kale oo uu dhinaca dalka Kenya ugu weecanayo si uu uga helo biyo. Eritrea ayaa sidoo kale uu naaquudeynayaa, waxaase uu ogyahay in dagaal toos uu ka wajahayo dowladda Eritrea haddii uu isku dayo in qayb ka mid a biyaheeda uu farageliyo. Xeebta magaalada Laamu oo kulaasha xuduudka badeed ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ah biyaha Kenya, ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu hadda damaacinayo in Itoobiya dekad ay ka samaysato.
Oo dhankaas uu u wareego masacada sida dowladda Kenya ay ugu ogolaan doonto, maadaama dekadaheeda ay sidoo kale wax ka soo degsato dowladda Uganda. Itoobiyana haddii ay isku daydo in si aan isafgarad ahayn ay ku gasho biyahaas, dagaal toosa ayaa labada dhinac ka dhex qarxi karaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay xogaha ku aadan in Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu tago magaalada Hargeysa si uu la kulmo Muuse Biixi. Waxaase la sheegay kadib markii uu kasoo tegey magaalada Addis Ababa in uu qadka teleefonka kula soo hadlay madaxweynaha dowladda Turkiga, hanjabaadan iyo sidoo kale go-aanka cad ee Turkigana uu gacanta ka saaray, taasi oo ku qasabtay inuu burburiyo kulankii ula yeelan lahaa madaxweyne Muuse Biixi, uuna dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Kulanka Biixi waxaa la sheegay in loo soo diray fariin madaxweynaha Somaliland, loona sheegay in kulankaasi uu burburay, islamarkaana loo soo diri doono wafdi heerkiisu uu sarreeya. Waxaana tan ay muujinaysaa sida Abiy Axmed uu uga niyad jabay in uu heshiiskii uu la galay Muuse Biixi dhaqan geliyo iyo inuu goosto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Soomaaliya ee xilligan sida tooska ah seefta gasha ugala baxay, sida cadna u tilmaamay inay difaacayaan dowladda Soomaaliya. Horey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga ayaa u sheegay xilligii xiisadda curdanka ay ahayd in dowladda Turkiga ay u diyaarsan tahay bad iyo berri intaba inay ka difaacdo dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay Turkiga waqti iyo dhaqaalo fara badan uu ka galay Soomaaliya, aysana xilligan aqbalaynin in lagu soo duulo oo la kala gooyo waddan ay dhaqaalo badan ku beelaan, sidoo kalena waqti badan ay geliyeen koobiciisa iyo dib u soo kabashadiisa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa muddo ka badan 12 sano uu si weyn gacanta ugula jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib u soo kabashada waddanka. 2011-kii isagoo ra-iisul wasaare ka ah waddanka Turkiga ayuu yimid Soomaaliya, xilli dhammaan dunidu khatar ay u arkaysay Soomaaliya ayna kasii wada jeeday, waddankana macluulo ba-an ay ka jiraan. Waxaana booqashadiisii xilligaas madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee uu ku yimid magaalada Muqdisho ay albaabada u furtay dalalka kale ee caalamka in ay u soo jeestaan Soomaaliya oo gargaaro lasoo gaarsiiyo, sidoo kalena laga shaqeeyo xasilinta iyo nabadka dhalinta waddanka. Waxaana madaxweyne Erdogan kadib markii uu ku wareegay hogaaminta dowladda Turkiga uu sare u qaaday taageerada Soomaaliya uu siiyo. Wuxuu u tababaray ciidamo kumanaan ah oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo Turkigu xitaa hubkooda iyo sidoo kale saanadahooda kale uu bixiyo. Waxaana saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa madaxweyne Erdogan uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxaa si toosa hadda ay ugu jirtaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo diyaaradaheeda dagaalka ayaa beegsanaya horjoogayaasha kooxda, waxaana ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadku ay lahaayeen oo la geli waayey. Dhan kasta marka laga eego, dowladda Turkiga ayaa muujinaysa sida ay diyaarka ugu tahay in ay xooggeeda ugu badan geliso soo kabashada waddankan, hadda oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka lagana cafiyey deyntana. Waxaa tani ay uga dhigan tahay dowladda Turkiga fursad weyn oo uu ku silaba jibaari karo sare u qaadidda taageerada Soomaaliya uu siiyo iyo dhammaystirka in dalku si buuxa uu usoo kabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si carale waxay uga jawaabtay warqadaha halis ku ah duulimaadyada dalka iyo adeegsiga hawada Soomaaliyeed oo si wada jira la aaminsan yahay inay u baahiyeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland si qalqal loo geliyo hawada dalka, looguna muujiyo inay tahay mid khatar badan ay ka jirto oo duulimaadyadeeda aan la isku haleyn karin. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxay ku beenisay warqadaha been abuurka ah ee Somaliland ay doonayso inay ku qalqalgeliso isticmaalka hawada, islamarkaana ay faafisay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Hargeysa ku dhawaaqaysay inay la soo wareegayso hawada maamulkeeda iyo in dowladda federaalku dhaqaale fara badan ay ku lunsatay. Waxaana tan ay ka dhalatay kadib markii dowladdu ay Somaliland ka celisay duulimaadyo badankood ka imaanayay dhinaca dalka Itoobiya oo ay doonayeen madaxda sare ee waddankaasi Hargeysa inay ku tagaan. Qoraalka ka soo baxay hay-addan ayaa looga digay dadweynaha inay sii faafiyaan warqadan. Waxaa sidoo kale dunida loo diray inaysan jirin waxa khatar oo hawada Soomaaliya ku gadaaman. Warqadda lasoo saaray waxay wadatay sumadda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, waxaana hay-addu ay sheegtay in hab gacan samaysa lagu sameeyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tahay been abuur warqadda halkan ku jirta, iyada oo uga digaysa cid kasta oo ku lug leh faafinta wararka been abuurka ah. Waxaa inta ay kusii dartay hay-addu muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan dhacdooyinka habboon. Sidaas darteed, war-saxaafadeed kasta oo aan lagu baahin baraha hay-adda waa mid been abuur ah. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay in ay qalqalgelisay isticmaalka hawada Soomaaliya, taasina ay uga argudanayso xayiraadda Muqdisho ay kusoo rogtay hawadeeda. Waxaa hadda socda qorshe ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba lagu joojin karo duulimaadyada tooska ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan oo culays weyn ay ka wajihi karto maamulka Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaa qorshahan uu yahay in dhammaan duulimaadyada tegaya magaalada Hargeysa ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, hubinna lagu sameeyo, islamarkaana lagu qasbo hay-adaha duulimadaas sameeya inay soo gudbiyaan liiska dadka ay qaadayaan iyo waddamada ay tegayaan, taasi oo culayska ku kordhin karta xukuumadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale tani culays weyn ay saari kartaa shacabka Somaliland, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya horey u soo saartay amar ah in diyaaradaha sida mas-uuliyiinta iyo madaxda sare amaba diyaaradaha ku duulaya duulimaadka isbiishalka ah ay soo maraan magaalada Muqdisho, si hubanti ay u maraan. Arrintan waxaa gebi ahaanba ay meesha ka saari kartaa qorshaha Somaliland ee ku doodista in iyadoo hawada ay wax ka maamusho, waxaana gebi ahaanba ay soo afjaraysaa damaca xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee hadda ku caabowday heshiiska ay doonaysa inay ku xaraashto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, hase yeeshee shacab, dowlad iyo duniba laga soo wada horjeestay, oo ugu dambeyntii Muuse Biixi ku keentay in looga baxo ballantii lala galay, kadib markii ay u caddaatay Itoobiya inuusan jirin bad iyo biyo uu siin karo iyo waxuu ka galo heshiis lagu bixiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Biixi waxaa dul hoganaysa ceeb weyn, waxaa wejiga uu siin la'yahay shacabkiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland oo badankood horey uga soo horjeestay qorshahan, kulana teliyey inuu dib uga gurto oo Itoobiya uusan badda Soomaaliya u gacan gelin. Hadda Muuse Biixi kalsooni shacab gacan kuma hayo. Siyaasiyiinta badankoodu ay ku kala dhintaan qorshahan. Kuwii ugu dhowaa ee saaxiibadiisa ahaa ayaa qaarkood iscasilay, kuwo kalena waxay sheegeen in aysan haba yaraatee ku taageeraynin. Waxaa ka go'ay gobolka Awdal oo looga dhawaaqay maamul madax bannaan oo la magac baxay Awdal State. Horey waxaa uga go'anaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka fadhigiisuu yahay ee Qaatumo, waxaana tani ay u abuurtay kala go'naasho maamulka Somaliland, iyadoo suurtagal ay tahay in gobollada kalena ay gooni u go'aan oo cid walba meesheeda ay kula macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya, Somalilandna loo diiwaan geliyo inay ku burburtay gacanta korneylkan duuliyaha ka ahaan jiray mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee fashilka siyaasadeed xilligan wajahaya. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoonka kulamo xasaasi oo looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale xiisadaha sii koraya, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Cali Balcad iyo wafdi uu hogaaminayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya Addis Ababa ee Midowda Afrika ayaa waxay ka qayb galeen shirar kala duwan oo hordhac u ah shirka guud ee Midowda Afrika ee sanadlaha ah. Kulamada qabsoomay waxaa qayb muhiim ah ka ahaa shir ay iskugu yimaadeen guddiga qaabilsan nidaaminta iyo qorsheynta jagooyinka kala duwan ee Midowda Afrika oo ay u tartamayaan madaxda iyo dalalka Afrika, guddigaasi oo ay xilligan hoggaan ku hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfa, saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay kulanka soo xaadireen dhammaan dalalka xubnaha ka ah guddigan. Waxaana shir guddoomiyey wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Guddiga ayaa shirkooda waxay kaga arrinsadeen qorshayaasha taagan ee hortabinta u leh dalalka ku bahoobay Midowda Afrika, iyagoona soo bandhigay wadamada iyo madaxda Afrika ee sanadkan u baratamaya jagooyinka faraha badan ee ururkan uu leeyahay. Kulanka guddiga oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay shir guddoomisay ayaa si gaara waxaa looga hadlay dadaalka iyo sidoo kale tartanka ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu jirto hanashada iyo hogaaminta guddiga Midowda Afrika ee sanadda 2025 ilaa 2026. Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii shirku uu soo dhammaaday waxa uu La hadlay warbaahinta, isagoo hoosta ka xariiqay in marka laga tusaale qaato dadaalka ay muddooyinkii dambe waday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid guul weyn usoo hayn doona qarankeenna, islamarkaasina ay Soomaaliya natiijo miradhal ah ka keeni doonto dadaalka ay gelinayso u tartamidda guddoomiyaha guud ee ururka Midowda Afrika. Soomaaliya waxay u tartami doontaa guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaanay u sharaxday xildhibaanad Fawsiya Xaaji oo horey ugu soo tartantay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu ay aaminsan tahay in ay tahay shakhsi ka soo bixi kara mas-uuliyadda u tartamidda ururkaasi Midowda Afrika. Warka Garaad ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka fulisay koonfurta Soomaaliya duqeyn lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Africom. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu yidhi: kadib codsi ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaaday weeraro wada jira oo dhanka cirka ah, kuwaasi oo shan ka mid ah lagu qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab 9-kii Febraayo. Weerarkan oo ahaa mid isdifaacid ah ayaa ka dhacay deegaan ka fog degmada Yaaq Dabayl ee koonfurta Soomaaliya. Qiimeynta bilowga ah ee duqeynta kadib waxay muujinaysaa in duqeynta Maraykanka lagu dilay laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda, iyadoo aysan jirin dad rayid ah oo waxyeel ay kasoo gaartay. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada duqeyntan, waxaana si buuxda aynu u baahin doonaa macluumaad faahfaahsan oo la xiriira. Al-Shabaab waa shabakadda Alqaacida ugu weyn uguna dilalka badan caalamka, waxayna caddaysatay rabitaankeeda iyo awoodda ay u leedahay inay weerarto ciidamada Maraykanka, waxaana khatar ay ku tahay danaha ammaanka Maraykanka. Taliska Maraykanka ee Afrika oo ay weheliyaan la howlgelideeda ayaa sii wadi doona tillaabooyinka kooxda lagu ciribtirayo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu sheegay in duqeymo lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay lahaayeen laga fuliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay magacyada horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ciidamadu ay fuliyeen. Waxaa howlgalkan lagu dilay horjoogayaasha kooxda uu ka dhacay amaba lagu beegsaday maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddoba horjooga ayayna sheegtay dowladdu in la dilay. Sida warbaahinta dowladda lagu faafiyey, saraakiisha lagu dilay howlgalkaasi waxaa ku jira nin lagu magacaabo Usaame oo ahaa madaxa Al-Shabaab ee deegaanka Ugunji. Qoraalka dowladda ayaa lagu yidhi: dhagaarqabayaasha kale ee khawaarijta ah ee la dilay ayaa waxaa ka mid ah Cadanaan oo u qaabilsanaa diiwaangelinta shakhsiyaadka shacabka ah ee laga rabo lacagaha baadda ah, iyo horjooga Yaxye oo ahaa horjooga ku-xigeenkii maleeshiyaadka joogaha deegaanka Ugunji. Si kastaba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo badan oo ka mid a dalka howlgallo qorsheysan iyo duqeymo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabaangabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.